Arrimaha bulshada haddaan eegnana, waayahan waxaa badatay dumar ka cabanaya raggooda oo dhahaya ninkaygu tabar male marka macnihii la joogo axwaasha gogosha. Haddaba dawadaasi dadaa waxay ku wareegaan kaniini, waxay ku wareegaan wax kale. Dawada Soomaaliyay taallaa, dawadaasi Soomaaliyay taallaa. Gabadha macnihii dhibkaasi qabtaana, ninkeedu dhibkaasi ay ku qabtaana, dawadii Soomaaliyay taallaa. Ninka dhibkaas qabowna dawadii Soomaaliyay taallaa. Dawadu maxay tahay marka? Baddaada ay kugu jiraan, quba ayaa lahaa. Bal waxaa inoo sharaxaya, ma arkaysa, wiilkaasi oo ka shaqaysta dhulkiisi hooyo, stress aan qabin, nabad keliya u baahan baddiisi. Bal ragow arka.
Qubada saddex qabiil waaye: suqur, madaxyar, madaxweyne. Saddex nooc ay u kala baxdaa. Dhiigga qubada baarisan ku hayaa ayadana macal xaarkeeda xataa macnaha rag ayaa ay imaadeen oo xaarkeeda barnaamij iga sheegeen. Barnaamijkaasna ay qarsan yahay. Markii oo iskee bahashaas ay iskee raacdo, markaasaa ayadana warbixinteeda idin siina, insha Allah.
Waa lagu kala aragti duwan yahay meesha goonida ah ee qubada yacni daawada ka ah dhanka ragnimada. Maxaa adiga intee ku tilmaamay meeshaas?
Maya, meel gaaraa jirta oo aniga ani dad ma sii taas, anaa cuno. Taas dadka u sheegin Allah, anaa cuno dad. Aniga qow waxaa ahay magado, maasha Allah.
Qubada maxay faa'iido gooni ah oo ay leedahay?
Wallahi ragga, maasha Allah, ragga qaarkooda hadda alxamdulilah rag badan quraacdooda, canjeeradooda, bixooda, biyooda, qabays, musqusha waa loo geynayaa. Ma fahant?
Waa garta.
Ayadoo taasay tahay, macnaha nin inaag awal dagaal rabsha dhici jirta, hadda laak rabsha ma jirto, alxamdulilah.
Maxaa sababa waxaas?
Maasha Allah, waxaa sababa khayraadkana Ilaahna siistay, alxamdulilah. Baashaan subageeda waaye, kan baruurteeda waaye, maasha Allah. Ma fahanta? Waxaa loo isticmaalaa qaarka dambo, fakshanka iyo waxyaabahaasoo loo isticmaalaa. Rag iyo dumarba waa isticmaalaan, saas ogo marka.
Maxaa dumarka u diiday inay isticmaalaan oo ragga bes ku xidhay?
Maya, maasha Allah, horta su'aal fiican ay weydiisay. Ayadoo midaas ay tahay, dumarka naftirkooda way ugu dhegan yihiin. Waxay rabaan naftirkooda, macnaha waa dhaheen ragga le in la kala kiciyo, dumarka la kala kicin ma isbixinayso, waa lagu dhegan yahay. Taas waa ogaa, waa ku jiraa kartooda.
Maxaa u diyaarisay dumarka?
Dumarku waxaan u diyaariyay hadda ma sheegaya, laakiin waxaan u diyaariyey markay howsheeda ii dhammaato ayaa mar kale aan dhigayna, insha Allah, hadduu Ilahna gaarsiiyo.
Meeqa ragaa daaweysaa isleeda adiga?
Maya, maasha Allah, rag maasha Allah oo dawba Ilahay raa ka noqdo adaan arki doonaba, rag badan iyo Ilaahay caafimaad siiye, alxamdulilah, oo hooshooda u kala socoto, alxamdulilah.
Waxaa la sheegaa in qubada waxa adinka sheegaysaan inaad ku daaweysaan inaysan xaqiiqo ahayn, aan la hubin. Maxaa ka jira arrinkaas?
Macalin, hadday waxaan wax xaqiiqa ay ahayn, qofka maanta qaato beri ma soo laabanayo, laakiin waxaa xaqiiqa ah ilaa Yuruba maashaan geeyaa aniga.
Yaa geeyo?
Ragaa jiro, dadkii xagga macnaha waxay day u baahan yihiin rag qabooba aa dilaynaa jiro. Baashaan subageeda markii la isticmaalo, dhaxan xataa ma qabanayso qofka. Jaaka baraf walboo dhacaayo, funaanda ayuu isticmaalaa bas, jaaka ma isticmaalayo.
Kiilada hilibka qubada meeqa waa?
Kiilo hilibka $5 waa hadda, $5 aan gadaynaa. Awal waxay aad u alana muddan waa awaasineen $7, $8 waa gaartay, laakiin hadda $5, $6 ayaan gadoynaa.
Kiiladii?
Haa, laakiin kiilo baruur waxaan gadoynaa, hadduu Ilaah raal ka noqdo, kiilada baruurka waxaan gadaynaa macnaha $20. Midda qaarka dambe waxaan gadnaa $30. Midda neefta $20 waa, saas oo kale baxdaa. Midda dumarka oo macnaha dhalmada xoogaa iyo caado wararka iyo waxyaabahaas qabaan iyo xasaasiyada qabaan iyo dadka sokorta iyo waxyaabahaas qabaan, litarkeeda $70 waay. Suquraa la dhahaa taas.
Ma baruurtaa liitar u qaybsanta?
Qubada saddex qabiil waay: suqur, madaxyar, madaxweyne. Saddex nooc ay u kala baxdaa.
Waa garta.
Dadaa jiro macnaha oo iska dhigaya macnaha sida Maxamed Sanka oo baashaan uu kala dhigayo kale inay kala dhigaan ma u kala dhigi karaan, laakiin
Intee joogaan dadkaas?
Wallahi way joogaan banaanya dadku wax ku gadahay qaar dadaa jiro. Dad waxaa jira oo gudaha ila joogaan macnaha. Dad waxaa jira sember macnaha waxay jecel yihiin macnaha inay igu leebar noqdaan, laakiin ma ay gaarayaan, sababta baashaan yaraanaan ku bilaabo ganacsigeeda.
Maxaa meeqa sana ka ganacsanaysaa adi qubada?
Wallahi 28 sana ayaan gadooya baashaan awdeedi.
Waa garta.
28 sana aan gadoyaa, alxamdulilah. Waa ku ilmo korsadaa, waa ku ilmo, shaqo kale ma hayo aniga.
Dhiigga qubada maxay faa'iido oo leedahay?
Dhiigga qubada baarisan ku hayaa ayadana macal xaarkeeda xataa macnaha rag ayaa ay imaadeen oo xaarkeeda barnaamij iga sheegeen. Barnaamijkaasna ay qarsan yahay. Markii oo iskee bahashaas ay iskee raacdo, markaasaa ayadana warbixinteeda idin siina, insha Allah.
Waa lagu kala aragti duwan yahay meesha goonida ah ee qubada yacni daawada ka ah dhanka ragnimada. Maxaa adiga intee ku tilmaamay meeshaas?
Maya, meel gaaraa jirta oo aniga ani dad ma sii taas, anaa cuno. Taas dadka u sheegin Allah, anaa cuno, dad ma dad.
Haddaa nala wadaagto ka waran.
Maadaan kula wada anaa waa lagu qabsaa, cariiriyan galaa. Waa lagu cariiriyaa.
Ciriiri noocee ah?
Nin walba wuxuu leeyahay meesha aad ku cunaysa iga sii, anna meesha ma qaybsanto, dad rag ma u qaybsanto.
Degarka qubada maxay faa'iido leedahay?
Horta dakarka, maasha Allah, waxaa istaabay Ilaahay muku darnaa biibax degdega ninka rag hadduu qabo, ninka rag haddii macnaha oo asigoo hami leh naagtiisa macnaha inuu macnaha garoonka ku baashaalo doo rabo oo xoogaa baalkan macnaha marmarka qaarkiis waxaa jira ninka rag infectionka, bawaasiirka, waxyaabahaas oo dhan cariiri ay ku yihiin ninka rag. Maasha labadaas shay hadduu qabo ninkaas waxa maaha, laakiin baasha markuu isticmaalayo, maasha Allah, waa loo bogay. Waa kaas.
Ukunta qubada ka waran?
Ukunta qubada qaar mid khayraa jirto, neefta ilmaha yarka cadcadda markay tahayna dadka waaweynaa loogu talagalay. Saas waa saasaa loo kala isticmaala ayada.
Waxaa la sheegaa ukunta qubada inay ka muhiimsan tahay dakarka iyo hilibka.
Waxaas af Soomaali waa lagu sheegay, laakiin ukunta naftarkeeda qaybaa leedahay oo ragga ramida loo isticmaalo. Qaybtaasna macnaha dara ragga macaamiisheeda bada waa siiyaa ani.
Wax saameyna oo ay leedahay ma jirtaa?
Wax saameyn iska dhaafay, xataa wax rasbaktar qofka bini'aadamka ku reebays ma jiraan. Waa kaas.
Maxaa kula talinaya hadda dhallinyarada, gabdhihii, wiilalba?
Wallaahi horta nin rag hadda saan rag u nahay, annaka rag saan u nahay, horta nin ma siiyeysanin, nin rag ma aha. Nin aan soo baroowenin, gacanta soo baroowenin, baaba nin ma aha. Marka ninkii macnaha baasha gacanta dishay sankaa waa umaada iswareerin, alaabtiisa, adeegiisa, waxaas dhan diyaar waa. Hilibka meela laga shiilaa, subagga meela laga isticmaalaa. Ilaah ku darnaa dakarka ugu khatarsan. Dakarka saddex nooc waa. Wuxuu yahay madax yar iyo madax weyn oo kale yahay. Madax yarta waxaa loo isticmaalaa odayaasha gurijoogga ah oo tartiibtooda hawshooda inay hoosna ka wataan rabaan. Mid madaxweynta waxaa loo isticmaalaa ragga arooska galaayaan. Maasha Allah, waa lagu kala baxaa, ma laiskugu soo noqonayo. Ma kuwa waa diyaarsan yihiin, kuwa cabsiga qaba waa diyaarsan yihiin.
Maxaa siisay?
Waa laf dhabarkeedaan siiyaa, qubada caloosheedaan siiyaa, wax aan ka cunaa waa cunaa maasha Allah. Waa kuwaasa, Ilaah kuma darnaado. Kabaanka malaayga Xamar Weyne ragaa jiro, haddii imaadid maxamasankaa rabaa sawirkeyga waa ujeedaa. Qof alla qofkii rabo macnaha sawirkaas ayuu soo raadinaya. Ninka kalena, ninka banaanka jooga wax gadaa hadhow iyo u eedi macnaha.
Dadka qaar si toos intay kugu yimaadaan wax ma kuu sheegi karaan, way xishoonayaan. Maxaa xal u haysaa?
Aqliyaa jiro, ugaas soo bax hal mar oo ku baahanahay shaxan rabaa inaan macnaha aan kaa xado, taasaa jirta. Marka barnaamijkaas banaanka u baxnaa, si hoosaadaan u sheekaysanaa, howsha u dhameeya dadka.
Qadka teleefonka waran?
Maasha Allah, horta kolley horta haddeeraa laga rabaa macnaha khadka teleefonka. Maasha Allah, hadda lambardeeda kulli waa ku isticmaalaa, qadan ku isticmaalaa. Qof alla qofkii rabo markaa lambarkaas oo qorto, toos si toos ana ila soo xiriiraa. Laakiin haddii lambaraan jirin macnaha qofka oo qorto aan mila soo xiriiraa. Waa kaasaa.
Ma loogu geynaa meel walba oo joogo?
Hargeysa hadduu joogo, hadduu oo Burco joogo, hadduu Berbera joogo, hadduu Beledweyne joogo, hadduu Beled Xaawo joogo, meel walba joogo waa loo geeyaa qofka. Saas waa.
Hilibkan waa ceerin, si Hargeysa loo geyn karaa hadda hilibkan?
Hilibkaana ujeedid waa la sameeyaa maalin, waa la sameynaa, saddexlaa lagu shubaa, caaga xanjadaa lagu shubaa, waxaan waa la habeeyaa. Saa umalaynaysa ma shaqa ka socoto meesha.
Haddii hadda la jarjaro oo hilibkan la habeeyo, qiimaha waa sii kordha soo maamasa soo habeysana?
Maya, maya, waa markaas waa kordhaa qasbin waa sababta hadda waa ragaa loo sameynaa, ragaa loo diyaarinaa, waa ujeedaa waa loo sameynaa. Rag waa la wacaa, waa joogaan, waa imaanayan, waa sababta hadday imaanayan moota lagu dhiyo fadhigooda lagu geeyaa.
Markii la sameeyo oo la shiilo oo caag lagu shubo, qiimo ahaan meeqay noqonaysaa?
Macnaha saliid caddeeda midda lagu sameynayo $40 waaye. Midda subageeda lagu sameynayo waxaa la gadaa $80. Shanlaa waxaa la gadaa $120. Saasoo kala baxdaa ayada.
Waa hilib iyo subag
oo isku shiilan, midna caddeeda iyo hilib isku shiilan waa.
Saliid caddiga ku shiidima marka?
Caddeeda marka lagu shiilayo qofka dalabkiis waa. Ninkii rabo macnaha dalab wuxuu ku dhahaa aniga subageedaan ku rabaa, nin wuxuu ku leeyahay caddeedaan ku rabaa. Rag waxaa jira sokor iyo waxyaabaas qabaan, cusba iyo wax ma loogu daraayo, ayadaa cusbadeeda waxeeda wadato. Ninkii isticmaala sokorta ay ku kacsan tahay waxyaabaas oo dhan, maasha Allah, waa degaa qofka. Ilaah wax dejiyo, laakiin wuu degaa.
Haddiiba ragga aa dhahday hilibka qubada hadday isticmaalaan saameyn xooggan ay yeelanayaan, dumarka sidee noqonayaan?
Dumarka waxaa waaye markaas godkooda biyo ugu soo galaa, qasbiin waa. Laakiin hadda waxaan rabaa ayaga naftarkooda inaan ka dhisaan rabaa duulaani gaarsiiyo. Dumarka naftarkooda nafay leeyihin, waana lashteen naftarkooda xaqa xuquuqaada leeyihin. Waxaan ku qasbannahay inaan u kala kicina iyaga naftarkooda oo ay noo duceeyaan, waana annaga le inaan danaysan xaq maakaas inaan siman rabaa duulaani gaarsiiyo. Ilahay wax siman karay.
Ragga maxaa u soo saaraya markaas?
Ragga barnaamijka hadda, barnaamijkii hore, barnaamijka bale, hadda waxaan rabaa gusbadeedka sidoo kale, gusbadeedka oo kale ninka markuu isticmaalo, maasha Allah, in yar madaxa aqaa dhahayo qofka, isagaa laga sameeyaa kaniini feegada, asaa laga sameeyaa gusbadeedka, asaa laga sameeyaa kaniini feegada. Laakiin gusqubada wax madax xanuun wax saameynaya midkaas midna ma laha. Waa kaas.
Waa mahadsantahay, Sanka.
Adaa mudan, walaalkay.
Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagima ay ku joogo. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhadshe. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinayay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye xamaariga dhadshe. Nimo nimo nao nimo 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 nao nimo nimo. Nabadda waa aad la dirirtaa, naxliga waa aad u hiilisaa. Nabadda waa aad la dirirtaa, naxliga waa aad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo nao nimo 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 nao nimo nimo. Nabadda waa aad la dirirtaa, naxliga waa aad u hiilisaa. Nabadda waa aad la dirirtaa, naxliga waa aad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.